Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacaladeeda markaasi ka joogtaan, soo dhowaada. Waa Axad, 5-ta Abril 2026. Warkii ugu weynaa ayaa xilligan markaasi ku faafay baraha internetka Geeska Afrika iyo sidoo oo kale kuwa Soomaalida. Imaaraadka oo xilligan uu soo wajahay dhaqaale burburkii ugu xoogganaa abid, joojinayana faragelinta uu ku hayay wadamada Islaamka ah. Si gaar ah mucaaradkii Soomaaliya ayaa xilligan waxaa soo wajahday dhaqaale burbur xooggan, iyadoo uu fashil ku dhow yahay shirkii 10-ka Abril lagu ballamay in lagu qabto magaalada Garowe. Sababaha waa burburintii Iiraan ay ku samaysay dhammaanba kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka Imaaraadka Carabta. Barnaamijkana ayaan qodobkan ku korfayn doonaa waxa ay ka dhigan tahay xilligan xaaladan soo wajahday mucaaradka Soomaaliya oo awalba aysan tala faraha ugu jirin, keliyana ku tashanaya lacagtii dowladda Imaaraadka inay wax ku furfuraan. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobkan waa midka ugu xiisaha badan ee warkeena. Qodobka labaad ee xiisaha leh waxaa weeye dowladda Turkiga oo markii ugu horreysay falanqeeyaashu ay shaacinayaan in si toosa xilligan ay markaasi u faragelinaysa arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya. Sababtu waa faragelintii ay madax bannaanida Soomaaliya ku samaysay Yuhuuddu. Sidoo kalena Turkigu wuxuu arkay in wadamo badan oo Carbeed oo uu muddo dheer isha ka eegayay uu dareemayay inay yihiin hombabaro libaax soo sida, kadib markii Imaaraadku uu Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba u soo waariday saameynta Yuhuudda kadib aqoonsi beenaadkii 26-kii Disembar. Barnaamijkana ayaan qodobkan idinkula wadaagi doonaa. Turkiga oo guntiga dhiisha ka dhiganaya, taageero milatari iyo mid dhaqaalana siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkana ayaan qodobkaasi markaasi ku kala dhigdhigi doonaa. Qodobka kalaad ee xiisaha leh waxaa weeye muddo kooban ayaa ka harsan 15-ka May 2022, mucaaradkii Hawiye ee Muqdisho oo laf bacaad ama laf cad toobin ku haya kuwii Garawe joogay iyo kuwii markaasi Kismaayo joogay oo iyaguna waxaan buurnayn gacanta ku haya, xilli cabsidii ugu weynayd ay soo wajahday ayna laayihiin taaka ay u dhigaan tareenka Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaasi qodob ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibadana meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan suulka saare, cilad kooban ayaa jirtay maalmahan, si ay idiin soo gaaraan muuqaaladeena dambe. YouTube-kanana ku soo biiro oo subscribe saarta. Aynu ku bilowno qodobka koowaad. Daawadayaal, soo dhawaada dhammaantiin.
Aynu ku bilownay saaxiibadeenna qodobkeenna koowaad waa midka ugu xiisaha badan, waxaana xogta xilligan soo baxaysa ay xaqiijinaysaa in Imaaraadku uusan bixin karin dhaqaalihii uu ku bixin jiray dhammaan wadamadii Afrika kuwii Muslimiinta ahaa ee uu faragelinta ku hayay. Xogtan waxa ay muujinaysaa in ciriirigii dhaqaale ee ugu weynaa uu soo food saaray mucaaradka Soomaaliya, Puntland, Jubbaland iyo isbahaysiga la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Tan iyo bilowgii sanadkan 2026, culaysku ma ahayn mid gudaha ka yimid oo keliya, balse wuxuu ahaa mid si toosa ugu xiran burburka dhaqaale ee ku habsaday saaxiibkooda koowaad ee dibadda. Xogaha muhiimka ah ee xilligan la xaqiijinaya waxa ay sheegayaan markaasi in Imaaraadku uu hadda wajahayo saameyntii ugu xumeyd ee ka dhalatay dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan oo bilowday 28-kii Februari 2026. Tanna waxa ay mucaaradka Soomaaliya ka goysay ishii dhaqaale ay ku tiirsanaayeen. Khasaaraha suuqa saamiyada. Suuqa saamiyada ee Dubay iyo Abudabi ayaa lumiyey qiyaastii 120 bilyan muddo bilo gudahood. Xiritaanka marinka masiiriga ah ee Strait of Hormuz oo 20% saliidda adduunka ay mari jirtay ayaa Imaaraadka ka dhigay mid aan dhoofin karin saliidda, sidoo kalena aan soo dhoofsan karin badeecadaha muhiimka ah. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay bilowday inay isticmaasho qodobka ah force majeure si ay markaasi uga baxdo ballanqaadyadii maaliyadeed ee hore gashay, iyadoo mudnaanteeda siinaysa difaaca gudaha. Maadaama dakhligii Imaaraadka Carabta uu hoos u dhacay, waxaa si toosa markaasi ay u saameeyeen barnaamijyadii ay ku maalingelin jireen saaxiibadooda Soomaaliya iyo kuwa Afrika. Imaaraadku wuxuu horey u bixin jiray mushaarka qiyaasta 3400 oo ciidamada SNA ah, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 12-kii Janwari 2026 waxa ay markaasi laashay dhammaanba gebi ahaanba heshiisyadii amni ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa xilligan qarka u saaran inuu fashilmo shirkii 10-ka bisha Abriil. Shirkii 10-ka bisha Abriil ay ku baaqeen isbahaysiga mucaaradku ee ka dhacaya 10-ka Abriil 2026 ayaa haatan qarka u saaran Garowe inuu fashil ku dhammaado dhanka maaliyadda ah.
Mucaaradku ma haystaan dhaqaale ay ku bixiyaan tigidhada diyaaradaha iyo gunooyinka in ka badan 50 xildhibaan oo ay rabeen inay Muqdisho uga yeertaan. Dowladda Imaaraadka Carabtu ahayd bixiyaha lacagta tartanka siyaasadeed ayaa hadda ku mashquulsan badbaadinta dhaqaalaheeda iyo dib u bixinta deynta, sida dowladda Bakistan oo bishan ka codsatay inay soo celiso ku dhowaad 3.5 bilyan oo bishan Abriil gudaheeda laga doonayo Imaaraadka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa xilligan wajahaya garabkii ugu weynaa ay ku tiirsanaayeen, waxaana xilligan soo foosaaray gudcur maaliyadeed, iyadoo oo 10-ka bisha maalmood iyadoo oo 10 maalmood oo keliya, iyadoo markaasi xilligan 9 maalmood oo keliya ay naga xilaan waqtiga ay ku ballameen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobka labaad ee xiisaha leh, saaxiibayaan, markaan idinla wadaagi doona waxa weeye: dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay u dhiila dhaansanaysa markaasi inay go'aan istaraatiijiga ay ka qaadato soo afjaridda faragelinta shisheeye ee Soomaaliya. Go'aanka cusub, dowladda Turkigu waxa ay markaasi jawaab toos ah siinaysaa isbahaysiga maamulka Hargeysa, Yuhuudda iyo sidoo kale Imaaraadka. Ankara waxay go'aansatay in Soomaaliya ay tahay khadka cas ay ku leedahay badda cas. Halkanna waa sida ay tan u kala dhurayso qorshayaashii mucaaradka. Markii ugu horreysay, Turkigu wuxuu calaamad u diray inuusan dhexdhexaad ka noqon doonin qofka fadhiisanaya Villa Soomaaliya. Ankara waxay dib xiriir diblomaasiyaed ku sheegtay inay keliya taageeri doonto hoggaan u taagan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Tani waxa ay noqotay dharbaaxa dhimasho u ah mucaaradka Soomaaliya ee maalgelisay Imaaraadku ama ku xiran ama kuwa ku xiran ama ka aamusay heshiiska Israel iyo maamulka Hargeysa. Turkiguna wuxuu miisaankiisa oo dhan saarayaa dowladda hadda jirta si loo xaqiijiyo inaan muraayad ama wakiil shisheeye uusan xilka u wareegin 15 May iyo kadib haddii lagu heshiiye nooca doorasho. Heshiiskii difaaca ee la siixay 2024 wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey bishan Abriil. Xukunka cirka: diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar TB2 waxa ay Turkigu u tababareen saraakiil Soomaali ah, waxayna hadda 24/7 ilaalinayaan Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe iyo guud ahaanba hawada Soomaaliya. Isku day kastoo ay mucaaradku ku doonayeen inay ku kiciyaan maleeshiyaad beelad ama tikniko waa mid si degdega loo arka lana beegsanayo. Maraakiibta dagaalka ee Turkiga ayaa hadda roondo ku haya xeebaha Soomaaliya. Tani waxay ka hortagaysaa in Imaaraadka ama quwadaha kale ay si sharci darro ah hub ama lacag ugu soo diraan maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo maamulka Hargeysa si ay kacdoon ugu kiciyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Turkigu waa bixiyaha ugu weyn dhaqaalaha iyo amniga doorashooyinka ka dhacaya 40-ka degmo ay ku jiraan SSC Khaatumo iyo Koonfur Galbeed. Ciidamada Turkigu tababaray ee Gorgor iyo Haramcad ayaa ah kuwa sugaya goobaha codbixinta. Markay Turkigu ilaalinayaan codaynta, waxay dhabahaan ilaalinayaan wadadii Xasan Sheekh ku heli lahaa sharciyad cusuba. Turkigu wuxuu arkaa Soomaaliya mid degan oo midaysan inay tahay saaxiibka ugu muhiimsan ee ku leeya Afrika. Haddii mucaaradku ay ku guulaystaan aqalalaasya, Turkigu wuxuu luminayaa balaayiin dollar oo maalgashi ah. Sidaas darteedna waxa uu xaqiijinaya in tareenka dimuqraadiyadda uu markaasi fashilmeen. Mucaaradku xilligani waxay marayaan xaalad gabagaba ah. Deni iyo Madoobe ma bilaabi karaan dagaal ka dhana dowladda federaalka, waayo waxay wajahayaan tiknolojiyadda iyo tababarka dowladda Turkiga. Ma jiro inqilaab shisheeye lagu soo iibsaday. Xilligii safaaradda shisheeye ay lacag ku bedeli jirtay dowladda Muqdisho waa dhammaaday. Turkiga ayaana albaabkaasi soo xiray. 15-ka May waa maalin ammaan ah iyadoo Turkigu uu taagan yahay dhabarka dowladda federaalka Soomaaliya. Kala guurka 15 May waxa uu noqon doonaa xaalad sharci ah, ma noqon doono dagaalka jidka ka dhaca. Inkasta oo mucaaradku ay sugayaan lacagta Imaaraadku aan imaanayn dagaalka Iiraan darteed, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay helaysaa darooniska Turkiga iyo taageero diblomaasiyadeed oo buuxa. Qodobka saddexaad waa mid kale oo xiise leh. Mucaaradka Soomaaliya ayaan xilligan waxba islahayn, tareenkana ma haystaan taaka ay u dhigaan. Sidaan ku sheegnay xogta hordhaca ah, sidaan xogaha xogogaalka xilligan ku herayno, raandhiiska mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ma haystaan hal qorsho ay ku midoobeen. Tanina waxay Villa Soomaaliya siinaysaa fursad ay tareenkeeda 15 ku dhex marto iyadoo aysan la kulmi tirin waxay surtaag xooggan. Mucaaradku malan xilligan hal hogaamiyo ay ku midaysan yihiin. Sida xogaha macluumaadka laga helayo, waxay u kala jabeen saddex kooxood oo dano isdiidan leh. Kooxda Deni waxay rabeen inay Puntland u dhaqanto sidii dowlad gooni u taagan, laakiin ma rabaan inay kursiga Muqdisho qof kale u huraan. Haddii aysan kursiga Muqdisho helayna, waxa ay doonayaan inay Puntland goostaan. Kooxda Axmed Madoobe waxa ay rabaan oo keliya Kismaayo oo badbaado oo qura, iyagoo ka baqaya in qorshaha New Jubbaland laga karkariya dhanka Gedo si ay si buuxda gacantooda uga baxdo Jubbaland. Kooxda Muqdisho, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay horboodayaan, waxay rabeen in doorashada dib loo dhigo ama nidaamka 4.5 lagu laabto, taasoo Dani iyo Madoobe aysan dani ugu jirin. Natiijadu, maadaama ay afaf kala duwan ku hadlayaan, ma haystaan hal fariin oo ay caalamka iyo shacabka u diraan. Ma jiro hal taako ay u dhigi karaan tareenka. Sababaha soo socda awgood, mucaaradku ma haysta awood ay ku joojiyaan Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May. Awoodda de facto ee dhulka: Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxa ay gacanta ku haysaa guud ahaanba 75% dhulka Soomaaliyeed. Waxay hadda doorasho qof iyo coda ka fulinaysaa deegaanada SSC Khaatumo, Koonfur Galbeed iyo sidoo oo kale Galmudug iyo Hirshabeelle. Gobolka Banaadirna hore ayay uga dhacday.
Marka shacabku ay safaf ugu jiraan codadka codaynta, mucaaradka mucaankooda waxa uu muuqdaa mid liddi ku ah dimuqraadiyadda ee ciidamo mushaar la'aana, maadaama dowladda Imaaraadku ay dhaqaalihii ka goosatay. Markaasi Deni iyo Madoobe ma haystaan lacag ay ku kiciyaan badbaado qarantu. Askari kastana wuxuu ogaya in 15-ka May markaasi uu dib mushaarkiisu ka imaanayo dowladda federaalka Soomaaliya ee Turkiga uu taageerayo. Shacabka caasimaddu waxay heleen nabad, horumar, ma rabaan inay u barakacaan dana siyaasadeed oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Siciid Deni uu leeyahay. 15-ka May 2026, Villa Soomaaliya waxay diyaarisay qorshe lagu magacaabo Jamhuuriyadda cusub ee Soomaaliya oo dib u dhalanaysa. Dowladdu waxay ku dhawaaqi doontaa in muddaxileedkii hore u dhammaaday, balse lagu jiro transition ama kala guur oo sharci ah oo baarlamaanku ansixiyey. Mucaaradku waxa ay ku hari doonaan inay banaayo soo saaraan iyagoo guryahooda saaran. Mucaaradku waxay ku hari doonaan inay baryaano soo saaraan iyagoo guryahooda saaran, iyagoo sheegaya ma aqoonsanin. Laakiin dalka intiisa kale, marka laga reebo laba magaalo, waxaa ka socon doona dabaaldegyo iyo doorasho. Mucaaradku waa matoor biyo waawey, dhaqaale ma haystaan, ciidankuna amarkooda ma qaadanaya, waayo calooshoodu waxay ku xidhan tahay bixiyaha mushaarka, dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tareenku ma istaagayo. Xasan Sheekh wuxuu haystaa sharciga ciidanka iyo garabka Turkiga. Mucaaradkuna waxay noqdeen dad dusha sare ka qaylinaya, iyadoo tareenka dowladda uu ku soconayo 120 kilomitir per hour. Toddobaadyada soo socda waxaa la filayaa in qaar ka mid a mucaaradka Muqdisho isu dhibaan Villa Soomaaliya si ay xilal uga helaan nidaamka cusub, taasoo dhabarjabka ugu dambeeya ku noqon doonta Deni iyo Madoobe. 15-ka May 2026 ma ahan maalin laga cabsanayo, waa maalinta lagu kala baxayo dowladnimada dhisan iyo siyaasad kursidiid ah. Haddaba daawade, maxaa adiga kuu baxay?